Laaba Manchester laga yaabanaaye, hadda Manchester tii aa wiishka ku yeeri rabaaba. Waxaa lagu leeyahay ninkii Bruno Fernandes ayaa waxaa la weydiiyey inuu Manchester qandaraaska u kordhiyo. Wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay, uu leeyahay, inaan ka fikiro midaas, waayo tiimka uma diyaarsana hadda inay league ku guuleystaan. Warka waa caday Bruno. Ninkan ugu gambanaya gambasho ma yaqaan ninka abdherkan. Wuxuu leeyahay inaan ka fikiro ay u baahan tahay inaan qandaraaska sii kordhiyo, sababtoo ah tiimka hadda ready waqtiga la joogo ready uma ahan in maaragta league ay ku guuleystaan. Kaliya waxay diyaar u yihiin, muhiimadana ay tahay, hadafkooduna uu yahay top 4 inay ku dhamaystaan. Midaasna wuxuu leeyahay anagana waa ognahay, tababarahan wuu ogyahay, madaxda naadigana way ogyihiin. Marka wuxuu leeyahay horta inaan midaas ka dhabayno, kadib horyaal inaan u tartanno. Taas wuxuu leeyahay marka hadda qandaraaskeyga kuma xiri karo ninka hadda 3 sano miya mise 2 sano u dhiman qandaraaskiisa. Marka wuxuu leeyahay horta aan arko saddexdaas sano ee ii dhiman, bal aan arko horta say wax naqdaan. Haddii meesha isbeddel aan ka arko, wuxuu leeyahay waan saxiixi karaa. Haddaana ka arkinna lugooyo waa uu leeyahay, meeshaan waa iskaga tegaya. Xitaa ninkii ahaa Robert Lewandowski waxaa lagu leeyahay Joan Laporta ayaa wuxuu usoo jeediyey, wuxuu leeyahay qandaraaska waa ku cusboonaysiinayna niyahow, naadigan waa ku haysataa ilaa 2027-kana waa joogaysaa. Marka Lewandowski waa sii joogayaa leeyahay Barca. Marka xitaa waxaa la arkaya ninkii ahaa Erling Haaland wuxuu taagan yahay ani saddex leyley ku qancaabo, diyaaradda dil saaran yahay, xitaa kubadda gacanta lagu haystaa, ani saddex leyley ku qancaa uu taagan yahay. Balaaya saddex ley ka ah, balaaya saddex ley ka ah. Marka meeshaas war le ka socda meeshaas. Xitaa waxaa lagu leeyahay iya Roma Mats Hummels maanta gelinka dambe tijaabada caafimaadka u maraya lagu leeyahay, ninkan Romes ayuu noqonayaa. Marka waa lagu kala baxayaa meelihii dhammaanayo. Xitaa waxaa arkayay ninkii oo ahaa ii sheeg oo Brentford u ciyaaraya, wuxuu ka dhacay Sacuudi, Ivan Toney. Chelsea maray raadis Chelsea niyo iyadaa lacag quureen niyo Afrika, ilmahan kale oo yariiskan lacag way u quure, waxaan lacag ma ninka hadda weeraryahan dilaa waaye. Ninkan iyo Osimhen midkood day soo qaadan lahayn beele aaled. Marka ninkan Sacuudi Carabiya ka dhacay leeyahay ugu dambeyn. Xitaa mushaarkiisa ninkan isbuucii wuxuu qaadanayaa 400,000 isbuucii. Abo abo, warniyo Sacuudi hal mar dalab hadduu iga imaan lahaa beele aaleed maniyo Muqdisho dhanba korontada free ka dhigi lahaa. Marka taasina waa taasoo 400,000 isbuucii. War Muqdisho dhan waxaa laga yaabaa korontada Beeka iyo Muqdisho Power iyo Blue Sky iyo marka isku dar Muqdisho dhan waaya waxaa laga yaabaa inay keento bishii 100,000. Waa haddii ugu badatay, meesha ugu badan aan kasoo qabanayo 100,000 maba soo gelaysay, meesha ugu badan waay 400,000 isbuucii kulaha. Inta u socotaa marka korontada waa dabiri karnaa caadi waa. Markaas step step waa adi birina walaalkeena kale aa usoo direynaa ee Sacuudiya, waa loo horyaalka ka ciyaara, bishii 200,000 oo qaadanaa. Ay isbitaalada haddana free waa dhehenaa, laakiin isbitaalada waa loo badan yahay. Meel yariisa laga soo bilaaba adi biyaha ka dhigayna haddana biyaha haddana free. Marka baasha step step waaye. 10 qofood oo Soomaali haddii markaas horyaalka Sacuudiya ay ka ciyaarto oo isbuucina min 200,000 ay qaadanayaan, isbitaal iyo waxbarasho iyo wax dhan free ka dhigi karnaa. Markaas aabahe Soomaali markay meesha tagtay is yaqaanaba. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay 400,000 oo bishii oo isbuucii, raalli ahaada, isbuucii waa uu qaadanaya. Xitaa ninkii ahaa Kevin De Bruyne wuxuu ka hadlay inuu u dhaqaaqayo Sacuudi Carabiya. Wuxuu leeyahay hadda waxaan joogaa City, halkaana waan ku faraxsanahay, qandaraaskayga wuxuu dhacayaa June. Marka seasonkan wuxuu leeyahay horta xaggaanaan diiradda saari doonaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ka ciyaaro. Marka ninka waa isboojiyaaday, wuxuu leeyahay afaare kale aniga ay gelinin horta hadda aniga afaare kale iyo inta ka dhacda iyo ay gelinina. Xitaa ninkii Raheem Sterling ahaa ugu dambeyn waa lasoo bandhigay, nambar 30 loo xiray. Raxiim dhacdhico waa kana wala 30 loo xiray ninkan fadni wala ninkaan soo dhahayan waa arkay meesha wax iga laacibsan ma joogo. Marka Raxiim 30 loo xiray. Arsenal wuu kusoo baxaa ninkan adi soddonkaas wuxuu u dhigmaa saaxib Raxiim garab horta waa soo gala asiniyo wasab asi iyo Bukaaya laba garab kuu qabtaan. Bukaaya xoogo waa xirfad ku darsan kara ma ogiye, ninkan xirfad ma ku darsan karaniyo. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Manuel Ugarte ugu dambeyn 2 bilood kulaha hee, ninkan 2 bilood kulaha ma horse camal maya maya maya, minaha heshiiskiisa 2 biloodaa la sugaayey, waa yimid. Macalinkii wuxuu taagan yahay bil ama ka badan haddana waa inuu isku soo diyaariyaa oo raxas boojo waayo. Kulanka soo socon ninkan garoonka laga dhex arkanayo waraa wadaaye yaa kaa yeelaya waxaas. Reer Manchester oo haddaba yaaban qub iyo qacay. War macalinkan oo la burin horta Manchester war ma leh. Warniyo ciddaa markii hadalkooda lasoo qaado in lagu nasta ma ogiya, xal kale ma lahaniyo, waa la dul istaagaa cidaan ee fiiri booska kaasaa qaldana la dhihi karinba. Marka kolley Macalinku wuxuu leeyahay ninkii hadda la keenay Casemiro saas u baraxsan Tuminayii baxay, ninkan wuxuu leeyahay bil u baahan yahay fit in la siiyo waay, fit beel fit beel. Xidigii dhamaada kula dheeshay baad saa u leeysa ninkan fit u baahan yahay iyo ninkan in inta laga riixo ruuxaan tababaro wuxuu soo baxay tababarahan waali. Hadda waxay taagan yihiin Manchester fasax leh lagu maqnaado. Manchester oo saddexda kulan badisay xilligan waxay dhihi lahaayeen ma la soo laabto hadda, laakiin waxay taagan yihiin haliska maqnaado. Marka bal waa arki doonaa haddii comeback ay soo sameeyaan, markay soo laabtaan isla qabsi kale laga dhex arkee. War suuqin waa iska xirxirmay, wararka saasna ma jiraan, laakiin aniga waxaa idiin hayaa Mbeumo fasaxa aad goolal soo dhaliyo inta hadduu yimaado as Vinicius hadda xoogo daraad qosol qosol laga arkay meesha waa kala ka ciribtaa. Iska ilaaliya Real, Real iska ilaaliya. War subax wanaagsan.